Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadan haatan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo u sheegay waxgarad iyo siyaasiyiin uu kula kulmay magaalada Muqdisho in xilka qaadistiisa uu ka dambeeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo ay ku badbaadinayaan shirka loo ballansan yahay ee magaalada Dhuusamareeb oo qarka u saaran inuu fashilmo. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo ganafka ku dhuftay heshiiskii saddexda xisbi ee arrimaha doorashooyinka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in arrimo siyaasadeed internetka looga jaray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Masar oo sheegtay in ay dhowlatus milatari oo dhinaca badda la samaysay dowladda Faransiiska. Iyo xukuumadda Turkiga oo lagu eedeeyey in ay qoomiyad muslimiina u masaafurinayaan dalka Shiinaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha wadali raalli ka noqdee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkeenna oo faahfaahsan. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgana. Aynu ku horayno saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen tiro siyaasiyiin iyo waxgarada oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, kaasi oo siyaasiyiintu ay doonayeen inay ka xog waraystaan ra-iisul wasaaraha sababta keentay go'aankii baarlamanka ee xilka looga qaaday. Siyaasiyiintani iyo waxgaradkani oo ka mid ahaa dadkii taageersanaa ra-iisul wasaaraha ayaa ka waraystay sababta keentay khilaafka isaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabaha uu tuhmayo in ay ka dambaysay xilka qaadistiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaase u sheegay siyaasiyiinta iyo waxgaradkani uu kula kulmay magaalada Muqdisho in xilka qaadistiisa uu ka dambeeyey hal shaqsi oo ka gows haysta madaxweynaha Soomaaliya, taasina ay keentay go'aankii ay ku dhawaaqeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamanka dalka. Waxaana shaqsigaasi uu ku sheegay ra-iisul wasaare Khayre inuu yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ah shaqsi lagu tiriyo inuu aad ugu dhow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan kuwii ka qayb galay kulankani uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya la yeeshay tiro siyaasiyiin iyo waxgarada ayaa warbaahinta u sheegay in Xasan Cali Khayre uu soo bandhigay in sababta xilka qaadistiisa aanay ahayn khilaaf ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse uu salka ku hayo dagaal isaga iyo dhex maray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin, kaasi oo ku aadanaa kala aragti duwanaan dhinaca siyaasadda. Waxaana uu sheegay in Fahad Yaasiin uu ka soo maray dhinaca madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku qanciyey in xilka laga qaado isaga, loona cuskado go'aankaasi guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu dhawaaqaan go'aanka kalsooni kala noqoshada. Ra-iisul wasaaraha uu ka dhaadhicinayay siyaasiyiinta iyo waxgaradka, sida ay noo sheegeen xubno ka qayb galay kulankaasi, waxa uu yidhi: aniga Fahad Yaasiin ayaa ila dagaalaya oo isticmaalaya Farmaajo, waxaana nasiib xumo ahayd in madaxweyne Farmaajo uu qaatay fikirka agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre ayaa la sheegay in kulankaasi uu ka sheegay In agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inuu dabada ku wato dalal shisheeye, islamarkaana uu doonayo inuu aragtidooda ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya. Xidhiirka u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa ah mid aad u adag, waana sababta keentay in khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sababay in Madaxweyne Farmaajo uu ku qanco xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay ku dhawaaqeen inay codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana intaasi kadib magaalada Muqdisho safar ku yimid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo wakhtigaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb oo uga qayb galay shirweynihii madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, isagoona shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay inuu ku qancay go'aanka baarlamanka, isagoo og inuu yahay mid sharci darraa, balse uu arrintaasi u samaynayo tanaasulka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, iyadoona faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedada socdaalkooda oo ku soo aaday xilli xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka jidho magaalada Muqdisho. Ujeedada socdaalka ee madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug oo kasoo kicitimay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay inay u weyn tahay laba waxyaabood oo kale ah: badbaadinta shirka lagu ballamay inuu madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dhex maro 15-ka Agoosto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmuduga, si go'aan midaysan ay uga gaaraan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale la tashiyo ay la samayn doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu horkacayo oo kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si diiran loo soo dhoweeyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in socdaalkiisani uu yahay kii ugu horreeyey oo ku yimaado magaalada Muqdisho tan iyo doorashadiisi, islamarkaana ujeedooyin badan uu xambaarsan yahay socdaalkiisa haatan. Waxa uu sheegay in inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, islamarkaana uu kala hadli doono xaalada siyaasadeed ee wadanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle oo isna kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya si uu kulamo ula yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka shaqaynaya sidii uu u suurtoobi lahaa shirka loo ballamaya ee madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay 15-ka bisha soo socota ee Agoosto ku kulmi doonaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo haatan ay aad u yar tahay rajada laga qabo inuu shirkaasi suurtagal noqdo, islamarkaana ay dib isku arkaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada 15-ka bisha soo socota. Inkastoo markii hore wadar ogol lagu ahaa shirweynaha Dhuusamareeba ee lagu jaangoynayo xaalada siyaasadeed ee wadanka, khaasatan arrimaha doorashooyinka, haddana waxaa taasi ka dambaysay xilka qaadistii xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasi oo dhalisay shaki badan, islamarkaana qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay ka hadleen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xilka qaadista ra-iisul wasaare Khayre waxa uu ku tilmaamay mid sharci darraa, taasi oo muujinaysa inuu ka weecan karo shirweynaha dib loogu ballamay Dhuusamareeba. Hase yeeshee, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle waxay haatan ku howlan yihiin sidii loo badbaadin lahaa shirkaasi looga tashanayo aayaha Soomaaliya, islamarkaana dalka lagu gaarsiinayo doorasho loo dhan yahay. Dhinaca kale, ujeedada kale ee labadani madaxweyne ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa ku aadan sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay la tashiyo ugala samayn lahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka loo soo magacaabayo, maadaama ay u badan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu ka imaan doono labada maamul ee madaxweynayaashaasi ay ka taliyaan ee Hirshabeelle iyo Galmudugga. Khubarada siyaasadda ayaa ka dayrinaya qabsoomidda shirweynaha la filayo inuu 15-ka bisha soo socoto ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, waxaana wax waliba ay isbedeleen.
Kadib xilka qaadistii ra-iisul wasaare Khayre oo isagoo ku sugan weli magaalada Dhuusamareeb baarlamanka dalku ay kalsoonida kala laabteen. Intaasi kadibna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku raacay go-aankooda, sheegayna inuu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana Somaliland, gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hor yimid heshiiskii saddexda xisbi ee Somaliland ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka, isagoo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn dastuurka Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleymaan Maxamuud Aadan ayaa ku tilmaamay heshiiskii dhex maray labada xisbi mucaarad ee Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya, islamarkaana ku aadanaa qaabsoomidda doorashooyinka golayaasha ee Somaliland, inuu ahaa mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga u yaala Somaliland, islamarkaana uu yahay mid u baahan in dib loogu laabto. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iswaafajiyo dastuurka Somaliland iyo heshiis kasta oo laga gaarayo arrimaha doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay inuu ku talinayo in dib loogu laabto heshiiskaasi. Hadalkani kasoo yeeray gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa mar kale shaki gelinaya qabsoomidda doorashooyinka golayaasha ee Somaliland, kaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay muran xoogan uu ka taagnaa. Lama oga in hadalka gudoomiyaha guurtida ee Somaliland uu saameyn ku leeyahay cabashadii gobolada Awdal iyo Salal ee ku aadanay tabashada ay ka qabaan kuraasta golayaasha Somaliland, islamarkaana ay ka hor yimaadeen in qaabkii hore wax lagu soo doorto mar kale. Dhinaca kale, gudoomiye Saleymaan ayaa waxa uu ka hadlay mid ka mida qodobadii ku jiray heshiiskii ay dhowaan ku gaareen dalka Jabuuti Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, qodobkaasi uu dhigaya isdhexgalka bulshooyinka labada dhinaca. Gudoomiyaha guurtida ee Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland aysan la tegin dalka Jabuuti wax la yidhaahdo isdhexgal, islamarkaana ajandaha Somaliland uu ahaa kala gurasho. Ma garanaya, ayuu yidhi, halka laga keenay isdhexgalka, mana ahan mid u cuntamaya Somaliland. Innagu waxaan u wadanay kala gurasho ayay ahayd, laakiin marnaba meesha ma oolin in la isku dhex daro, ayuu yidhi, bulshooyinka labada dhinac. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland qodobkaasi weyn ee ku jiray heshiiskii wakiilada kala matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku gaareen dalka Jabuuti waxa uu ahaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay mid Somaliland dhexdeeda muran ka dhaliyey, islamarkaana qaar ka mida siyaasiyiintu ay ka dalbadeen xukuumadda madaxweyne Biixi inay bannaanka soo dhigto waxyaabaha uu ku qotomo qodobka sheegaya isdhexgalka. Waxaana qodobkaasi uu ahaa mid diiradda saaraya isku socodka ganacsiga, dhaqanka iyo waxyaabaha kale, islamarkaana aan qusaynin arrimaha siyaasadda ee labada dhan. Waa tahay saaxiibayaal, dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxa ay ganafka ku dhufatay eedeymaha ku aadan in internetka looga jaray koonfurta iyo bartamaha dalka arrimo siyaasadeed, iyadoona been abuur ku tilmaamtay wararkaasi. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa shaaciyey in cilad farsamo ay ku timid internetka koonfurta iyo bartamaha dalka, sidaasi darteedna uu u maqnaa saacado badan. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in internet la-aanta ka jirtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka iyo qaar ka mida gobolada inay sabab u ahaayeen arrimo siyaasadeed, waxaana uu sheegay in cilad farsamo ay ku timid xarigga fiber optic-ga la yidhaahdo, sidaas darteedna uu internetku uga go'naa qaybo ka mida wadanka Soomaaliya. Waxa uu xusay wasiir Canshuur in cilada sababtay inuu go'o internetka ay ku tuhmayaan meel 380 kilomitir u jirta badweynta, waxaana uu meesha ka saaray wararka sheegaya in dowladdu ay arrimo siyaasadeed internetka hawada uga saartay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aysan waxba ka jirin waxyaabaha la sheegayo Ee la siyaasadaynayo. Cilad farsamo ayaa ku timid internetka, horay ayayna u dhici jirtay, waana dhici kartaa cilada raadkeeda. Injineero ayaana ku guulaystay in ay dib u soo celiyaan internetka, ayuu yidhi. Warkani ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa xilli shabakada Netblock ay shaacisay in arrimo siyaasadeeda loo xiray internetka koonfurta iyo qaybo ka mida bartamaha wadanka Soomaaliya, waxaana lala xiriirinayay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo wixii ka dambeeyeyba internetka laga waayay qaybo badan oo ka mida wadanka Soomaaliya. Laakiinse wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka ayaa ku gacan sayrtay eedeymahaasi, waxayna sheegtay in cilad rabbaaniyi ay qabsatay internetka Soomaaliya qaybo ka mida. Waa hagaag daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli la socotaan. Dowladda wadanka Masarna waxay soo bandhigtay sawiro hadalhayn badan dhaliyey, kuwaasi oo ku aadan dhowlatus ay sameeyeen ciidamadeeda badda. Ciidamada badda ee dowladda Masar ayaa ku dhawaaqay inay dhoolatus wadajira la sameeyeen kuwa Faransiiska, iyagoo adeegsanaya sawir duug ah oo hore. Afhayeenka ciidamada wadanka Masar, Tamit Alrifaja, ayaa war uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay maraakiib iyo diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Masar, kuwaasi oo si wadajira ula duulayay kuwa Faransiiska. Balse hadalhayn badan ayaa ka dhalatay sawirkana ay soo bandhigtay dowladda wadanka Masar, iyadoo la sheegayo in ay ka been sheegtay arrinkaasi, islamarkaana aysan samaynin wax dhoolatusa. Qaar ka mida khubarada dhinaca ciidamada badda ayaa sheegaya in sawirka uu soo qaatay taliyaha guud ee ciidamada wadanka Masar inuu yahay sawir ay isticmaaleen militariga Maraykanka xilli ay ku beegnay Sebtembar 19-keedii sanadkii 2013-dii, islamarkaana uusan ahayn mid ay haatan isticmaaleen ciidamada badda ee Masaarida. Taliyaha ciidamada ee Masaarida ayaa arrinkani ku tilmaamay guul ballaaran, islamarkaana ay dowladda Masar kusoo bandhigaysay cududeeda dhinaca badda iyo awoodda ay u leedahay inay iska difaacdo waddan kasta oo daandaansanaya Masaarida. Masar ayaa Faransiiska la safan marka loo eego muranka lagu colaadinayo Turkiga ee ka socda gudaha wadanka Libiya, iyagoona wada taageeraya hogaamiyaha afgabidoonka wadankaasi ee Khaliifa Xaftar. Hadalkani dowladda Masar ay ku sheegtay inay samaysay dhoolatus milatari oo dhinaca badda waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada adag ay wajahayso xukuumadda Qaahira, kuwaasi oo kala ah khilaafka kala dhexeeya dowladda Turkiga ee gudaha wadanka Libiya iyo sidoo kale midka ay ka wajahayso dowladda Itoobiya, kaasi oo isaguna ah biyo xireenka webiga Niilka oo labada dal ay isku diidan yihiin. Inkastoo khubaro badan ay sheegayaan in sawirka ay Masaaridu soo qaadatay uu yahay mid been abuura, haddana dowladda Masar ayaa uga golle in ay iskaga waabiso dalalkani doonaya in ay wiiqaan siyaasadda Masaarida ee gobolka, islamarkaana dhayalsanaya awoodeeda dhinaca badda dowladda Masar. Dhowaan baarlamanka Masaarida ayaa u codeeyey in ciidamada wadankaasi ay gudaha u galaan dalka Libiya si Turkiga iyo ciidamada Tripoli looga caabiyo magaalada u hartay Jenaraal Khaliifa Xaftar ee Sirta. Laakiinse Turkiga ayaa wacad ku maray inuu meesha ka saari doono gebi ahaanba awoodda uu dalkaasi Libiya ku leeyahay Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dowladda Turkigana waxaa lagu eedeeyey inay dalkeeda ka masaafurinayso dadka loo yaqaano Uguruska oo ah dad Muslima, isagoo doonaya inuu dib ugu celiyo dalka Shiinaha, gaar ahaan gobol ka dhaca galbeedka wadankaasi ee Shinjaan, halkaasi oo ay degan yihiin dad badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Muslimiinta ah ee Uguruska, islamarkaana la sheego in xukuumadda Beijing ay halkaasi ku cinqaabto kumanaan Muslimiina. Qaar ka mida qoomiyadda Uguruska oo u waramay wargeyska ka soo baxa dalka Britain ee la yidhaahdo Sunday Telegraph ayaa sheegay inay tuhunsan yihiin in dadka ehelkooda ah loo celinayo Shiinaha, iyadoona xukuumadda Turkigu ay u sii marsiinayso Shiinaha dalka Kasakistan. Ehelada Almuusi.
Kawanhan oo ah hooyo 59 sano jira oo laba caruura leh, islamarkaana u baxsatay kol hore dalka Turkiga, ayaa wargeyska u sheegtay inay haatan ka cabsi qabto in dib loogu celiyo dalka Shiinaha. Qaraabada iyo qoyskeeda ayaa wargeyska Sunday Telegraph u sheegay in Almuusi lagu xiray meel dadka laga masaafuriyo oo ku taala Ismiira ka hor intaan loo qaadin Kasakhistaan, halkaasi oo loo sii marsiinayay wadanka Shiinaha. Turkigu taariikh ahaan waa meel ay u baxsadaan dadka muslimiinta Uguruska ee dalka Shiinaha, oo ah dad laftoodu la sheego inay kasoo jeedaan dalka Turkiga, waxaana muddooyinkii u dambeeyey lagu cinqaabayay qaybo ka mida dalka Shiinaha, iyadoo indhaha caalamkuna ay ku soo jeedeen islamarkaana laga digayay tacadiyadooda. Dadka la celinayo ayaa wajahaya xaalad halisa iyo tacadiyo uga imaanaya dowladda shuuciga ah ee Shiinaha oo ku dadaalaysa inay abuurto hayb sooc qaranna, waxaana dadkani loola dhaqmaa sifooyin sharciga ka baxsana, iyadoo la isku dayo caruurta in maskaxda laga bedelo islamarkaana shuuciyadda la qabasiiyo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabaday.